La yiri oday haysta hanti badan baa wuxuu dhalay saddex wiil. Saddexda wiil dee ahaan waa isku xigeen, saddexdana wuxuu u bixiyey magaca Cabdi ama Cabdulaahi. Saddexdiisa wiil odaygaasi si siman buu xaqooda u ilaalin jiray, mana kala xigsan jirin, mana uu kala jeclayn. Waxaa la yidhi odaygii waagii dambe buu duqoobay. Waxaa u timi geeridii baa usoo dhawaatay, wuuna xanuustay. Odaygii markuu xanuustay oo arkay qof weyni wadkiisa waa yaqaane, buu wuxuu is yiri wiilashaadii aada la dardaaranteed. Wuxuu yidhi hala iigu yeero saddexdii Cabdi. Waa loogu yeeray. Markay u yimaadeenna intuu kasii jeensaday oo dhinacaa kale eegay, dhinacay joogeen maaha dhinaca kale, buu wuxuu yidhi Cabdilaahiyow, adigu dhaxalkayga waad leedahay, adiguna Cabdilaahiyow waad leedahay, adiguna Cabdilaahiyow dhaxalkayga waxba kuma lihid. Saddexdii wiil way yaabeen, waxay is yidhaahdeen bal odayga weydiiya. Odaygii hadday is yidhaahdeen weydiiya ninkaan dhaxalka lahayn iyo labada dhaxalka iska leh, odaygii wax yar kadib naftiibaa daysay oo saasuu ku geeriyooday. Geeridii odayga kadib wiilashii waxay go-aan ku gaareen inay saddexdoodii intay israacaan ay u tagaaniin nin qaadiya ama nin kala saara, saddexdooda kaan dhaxalka lahaynna soo saara. Way baxeen saddexdoodii intay israaceen. Siday u socdeen iyagoo meel jida maraya, intay u socdeen qaadiga gurigiisii baa waxaa ka horyimi ninuu geel ka lumay oo baadidoona. Ninkiibaa wuxuu yidhi waryaaraheen, geel ma aragteen? Mid ka mid ah wuxuu yidhi ma arag. Kii kale intuu soo booday wuxuu yidhi geela kaa lumay mid ka mid ah ma ilaa ah? Markaasuu yidhi ninkii baadidoonka ahaa haa. Markaasuu wuxuu yidhi mar labaad geela kaa lumay mid ka midana ma sayn la'aa ama ma daba la'aa? Markaasuu ninkii geelu ka lumay yidhi haa. Markaasuu mar saddexaad ku celiyoo yidhi geela kaa lumay mid ka mida lugta jiisma ka ahaa ama lugihiisa mid ka mida dhaawac ma ku yaaleen? Markaasuu wuxuu yidhi haa. Ninkii wuxuu yidhi meel iigu sheeg, waad sheegtay geelaygii ninkii geelu ka lumay. Markaasuu yidhi ninkii astaamaha geela sheegay ma arag, mana arag, waataan kuu sheegay, niyow iga tag aan kaa socday oo jidkayga kaa maree. Ninkii geelu ka lumay waa xanaaqay, wuxuu yidhi geelaygii ama meel baad ku og tahay ama waaba qalateenba, waxaan ballan ku qaaday ilaa aan xaqayga idinka helo inaanan idinka harin. Markaasee waxay dhaheen war annagaaba waxaanu u soconaa nin qaadiyoo na kala saaree, soo baxoo hore noo raac, adigana bal inuu xaqaaga naga kaasiiyo. Kadibna way iswada raaceen. Siday u socdeen afartoodii odaygii qaadiga ahaa bay gurigiisii tageen goorgalaba. Odaygii qaadiga ahaa wuxuu yidhi maxaa afarteenu u socoteen ama dantaa u socoteen maxay ahayd? Saddexdoodii waa hadleen oo waxay dhaheen annaga arrintayadu waa gooni, laakiin nina kani arrin gooniya buu u socdaa, annaga saddexdayadu saddex qof oo isla socda baanu nahay. Qaadiga wuxuu yidhi hadalka haddaba ha ku hormuro garta aanu ku hormarno garta ninka geela doonaya. Wuxuu yidhi niyow maxaan rabtaa ama maxaad u socotay waad aniga iga baahnayd? Ninkii geelu ka lumay oo baadidoonka wuxuu yidhi geel ba iga lumay, astaamahoodii nin ka mida nimanankana ii sheegay, waxaynay dhaheen ma arag, astaamihii geelana way sheegeen, iyagaan ku tabayaaye meel ha iigu sheegeen geelaygii. Odaygii wuxuu kusoo jeestay ninkii astaamaha geela sheegay, wuxuu yidhi sidee ku ogaatay astaamaha geela haddaadan adigu arag? Cabdulaahigii astaamaha sheegay baa soo jeestay, wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday geela midka ishala'i geedka ama dhirta, waxaan arkay dhir uu dhinac ka daaqay oo haddii uu labadiisa indhood qabo oo ay u caafimaad qabaan geelu labada dhinacba geedka waa ka daaqaa ama dhirta dhaadheer waa ka daaqaa, sidaasaan ku ogaaday in mid ila geela uu ku jiro. Wuxuu yidhi sidee ku ogaatay mid sayntu ka maqan tahay inuu ku jiray? Wuxuu yidhi jidkaanu soo maraynay baan waxaan ku arkay meel saalo ay tuuran tahay ama ay ka buuxdo oo saa u tuuran tahay. Haddii neefkaasi uu leeyahay sayn waa ku kala firdhin lahaa saalada oo waa ku kala kaxayn lahaa, laakiinse waxaa ii caddaatay inaanu lahayn sayn maadaama uu saaladiisii ama saxaradiisii hal meel uu tuuray. Wuxuu yidhi sidee ku garatay kan lugta jiiska ka ah ama midka lugta wax ka gaareen oo lugtiisa wax ka qaldan yihiin? Taasna wuxuu yidhi waxaan ku ogaaday waxaan arkay neef geela meeluu maray, meeshaa uu marayeyna raadkiisa labada dhinac isuma dheelitirnayn, meelna wuxuu ahaa khafiif oo waxay u ekayd inuu ka ilaalinayo lugta dhulka, meelna Aad buu raadku ugu sawirnaa, sidaasaan ku ogaaday. Ninkii qaadiga ahaa wuxuu yidhi ninkii geelu ka lumay, ninankani waxba ma arag, waa maleeyey oo keliya, malihiisii baana saxmay, orod iska tagoo geelaagii raadso. Ninkii saasuu ku baxay, geela raadinayay, wuuna tegey. Waxaa isu soo haray saddexdii Cabdi oo raadinayay midka aan dhaxalka lahayn iyo odaygii qaadiga ahaa. Odaygii wuxuu yidhi, waa habeen, iska seexda, meeshaan casho ku cuna, subaxii quraacda kadib bay inoo tahay oo aan gartiina idinka qaadaya oo aad ii waramaysaa niine, idinku halkiinaa jooga. Hayay dhaheen. Habeenkii halkoodii bay casheeyeen, waa seexdeen. Subaxiibaa haddaba waxaa loo keenay quraac. Quraacdii marka loo keenay oo ay quraacdeen buu ninkii qaadiga ahaa intuu nin soo diray buu wuxuu yidhi, iisoo dhegeyso intaad duleedka meeshay fadhiyaan fadhiisatid oo ay wax ku cunayaan, iisoo dhegeysa nimankaas waxay ku sheekaysanayaan. Saddexdii Cabdi mid ka midaba haddaba markii cuntadii loo keenay wuxuu yidhi, waryaaraheen, hilibka kan laynoo keenay waa hilib ay oo ma aha hilib xoolo caadiya. Markaasuu kii kale intuu soo booday wuxuu yidhi, waryaahe, canjeelada tan ama sabaayada tan laynoo keenay ama kibisatan naag uur loo xaamilo ah oo 9-ka bilood ku jirta baa dubtay. Markaasaa kii saddexaad intuu soo booday wuxuu yidhi, waryaaraheen, ninka xaakimka aynu u nimi waa Ibnu Xaaraan. Qaadigii hadalkii ninkii dhegeysanayay waa u geeyey, wuxuu yidhi intaasay lahaayeen. Ninkii qaadiga haddaba intuu baxay buu u tegay ninkii hilibka qalayay. Wuxuu ku yidhi, waryaa, hilibkaa soo siisay muxuu ahaa? Cadaadis buuna saaray. Wuxuu yidhi, hilibkii xoolaha waa iga dhammaadeenoo hilibkan kuu keenay hilibka noocaasa buu ahaa, waana saxan yihin inuu hilibku hilib ay yahay. Kadibna wuxuu u tegay gabadhii canjeelada ama cuntada usoo samaysay ragga ama sabaayadii usoo dubtay. Gabadhii haddii u tegay oo dumar loo dirayna, iyadiina waa la ogaaday inay 9 bilood oo uura ay leedahay. Kadibna intuu ninkii xaakimkaa soo baxay wuxuu u yimi saddexdii nin. Wuxuu yidhi, haddaan gartiina qaadayaa, laakiin saddex su-aalood baan idin weydiinaya. Waa kuma ninka yidhi gabadha canjeelada dubaysay ama gabadha cuntada idin samaysay uur bay lahayd? Mid baa soo booday oo yidhi, anaa iri, oo waxaanuu idhi gabadhu sabaayadda ay dubtay dhinacna way ka buurnayd, dhinacna waxay ahayd caadi bay ka ahayd. Taas micnaheedu waxay tahay maadaama ay dab ku dubayso oo ay fadhido, calooshaa waxay ka qabanaysay miiska, sidaa daraaddeed si fiican umay gaarayn oo canjeeladu umay dubi karayn, hal dhinac bay ka buuranaysay. Sidaasaanu iri oo waan maleeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, waan gartay. Haddaba meeyey ninkii yidhi hilibku waa hilib ay? Kii kalea soo booda wuxuu yidhi, hilibka saxda ah oo ay dadku cunaaniin ama xoolaha wuxuu yahay waa hilib baruurta iyo jiirku hooseeyo, baruurtuna ay sareyso, laakiin hilibkan hilib uu sareeyo jiirku, baruurtuna hooseyso buu ahaa. Sidaasaan ku gartay inuu yahay hilib ay, hilibaan hore u cunayna muu ahayn. Kadib wuxuu yidhi, waa idin fahmaye, meeyey ninkii yidhi boqorku waa Ibnu Xaaraan? Kii kalaa soo booday wuxuu yidhi, anaa iri boqorku waa Ibnu Xaaraan. Sababtay ku tahay waxaa la yidhi Ibnu Xaaraamiintu dadka way jaasuusaanin, nin jaasuusa baa guriga dabadiisa noo dhigtay, waana dareemay. Sidaa daraaddeed baan kuu idhi boqorku waa Ibnu Xaaraan ama ninka xaakimka ahi waa Ibnu Xaaraan. Markaasuu ninkii xaakimka ahaa intuu qoslay buu wuxuu yidhi, labadiinu dhaxalka waad leedihiin, adiguna dhaxalka ma lihid. Isagoo farta ku fiiqaya oo le dhaxalka adigu waxba kuma lihid kii yiri boqorku waa Ibnu Xaaraan. Markaasuu wuxuu yidhi kii la yidhi dhaxalka ma lihid, maxaad ku garatay inaan anigu Ibnu Xaaraan ahay oo aanan lahayn dhaxalka waxba ku lahayn? Wuxuu yidhi, Ibnu Xaaraamiintu ama wacaladu waa is aqoonsadaanin, dadkana way iska yaqaanaan. Maadaama aaday garatay inaan ahay Ibnu Xaaraan oo aan nin wax jaajuusaya ahay, Ibnu Xaaraamada uunbaa is aqoonsadee, adigu dhaxalka waxba kuma lihid. Wiilashii sidii kuma ay qancin, way soo baxeen oo wuxuu u yimaadeen hooyadii ama hooyadii korsatay oo laba ka midana dhashay, mid ka midana korsatay. Kadibna waxay cadaadis ku saareen inay u sheegto, maadaama xaakimka hadalkoodii weli aanay si fiican ugu qanacsanayn. Islaantii waa u sheegto, waxay tiri, xaakimku wuu saxan yahay, labadiina anaa idin dhalay. Wiilkaa kalena isagoo aada u yar oo dhowr cisho jira baa masaajid hortiis lasoo dhigay, waan ka soo qaatay, waana korsaday. Go-aanka iyaguna wuxuu ahaa inaanan weligaya sheegin. Maadaama uu odaygii idin dhalay uu sheegay, anigana hadda waa ku khasbanay inaan runta idin sheego. Wiilakan idinlama dhalan, isagaana dhaxalka waxba ku lahayn. Fadlan haddaa halkaa ila soo gaartay, channelkayga subscribe ii saar. Mahadsani.